Ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa.
Raxiim. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Golaha Wasiirada Puntland, golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer Puntland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, madaxda kala duwan ee dowladda halka joogta, qaybaha kala duwan ee shacabka ay u horeeyaan cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka, bulshada inteeda kaleeto ee dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybahooda kala duwan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta imaado Qardho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkii ka shaqeeyey soo dhoweyntan quruxda badan ee maanta halkan lagu soo bandhigay, oo muujinaysa dadka reer Qardhood siday dowladdooda iyo madaxdoodaba ay u karaameynayaan, sida ay u marxabaynayaan oo u jecel yihiin inay la joogaan. Waxaan runtii anigana inii muujinayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aad noo samayseen mid lamida, waana ku mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin waxaan hadda soo marnay safar dheer oo Garoowa ah, halkaan nimid. Insha Allah waxaan kusii soconnaa ilaa Boosaaso. Safarkeennu wuxuu isugu jiraa safar shaqo oo ah mashaariic socotoon kormeerayno, degaamada aan sii marayno, bulshadooda la kulmayno, iyo ugu dambayn magaalada Boosaaso iyadana aan u tegayno howlo shaqo oo kala duduwan oo aan rajaynayno dhammaantoodba inay si habsamina noogu soo dhammaadaan. Muddaa la taagnaa, caawa waan ila joognaa, hadal waa noo dhiman yahay. Waxaase runtii ay markhaanti ka tahay maanta farxaddan aad hadda soo bandhigteen iyo damaashaadkan waa farriin cad, farriintiinina waa qaaday. Aadna waa uga mahad celinayaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa dowladdan Puntland oo runtii Qardho guud ahaan dhismihii Puntland iyo horumarkeeda iyo socodsiinta nidaamka dowladeed ubuc u ahayd, mar walbana garab taagneyd inuu nidaamka dawliga hore u socdo, sidii looga bartayna ay mar walba ay garab taagan yihiin madaxdooda. Waa uga mahad celinayaa dadaalkaas muddada dheer ay sii wadeen. Waxaana rajaynayaa dowladdan inay si gaara ugu suntan tahay iyaga.
Waxa ay qabatay oo sharaf ah qayb bay ku leeyihiin, wixii dhaliila oo ay leedahay dowladdan qayb bay ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa guulaha la gaarana inaan wada damaashaadno, dhaliilaha jirana aan si wada jira u saxno. Haddaan teenni ka adkaanay Puntlandna, tii Soomaaliyana qaybteeda aan ka qaadanno. Waxaan rajaynayaa farriintan waa farriin siyaasiya, waa farriin Soomaali u socota, waa farriin u socota dowladnimo jacaylka, waa farriin u socota mar walba dhiiranaanta iyo sixidda iyo horu socodka. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadallo badan halka maanta igama furna, inta dhimanna insha Allah kulamada kaleeta ayaan ka jeedin doonaa. Waxaan rabaa inaan halka uga sii sheego, maadaama bulshadu u weyn tahay, mashaariicda inta aan joogno aan wax ka qaban doonno waxaa ka mid ah oo xafladdeedu berri dhici doontaa haddii Ilaahay idmo, sahminta waddada isku xirta magaalada Qardho iyo magaalada Bayla.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa nala socdaa hay-addii waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaan hadda soo marnay oo soo kormeernay buundooyinkii iyo jidadkii go'naa iyo shaqadii ka socotay. Waxaa la ii doortay dowladnimeedahay, dowladnimadaan ka shaqaynayay. Reer Qardhoodow, dowladnimadaa idin deeqda, wax intaa ka duwan ha raadinina insha Allah. Taas aan ka wada shaqayno, taasaan danteenna ku jirtaa, nolosheenna ku jirtaa, horumarkeenna ku jiraa, dadkeenna quruxdiisa iyo baraarihiisa ay ku jiraan. Nabadda aan ka wada shaqayno, deganaanshaha aan ka wada shaqayno, horumarka aan ka wada shaqayno, isjacaylka iyo walaalnimada iyo wanaagga aan ka wada shaqayno insha Allah. Abaarta baahsan ee geyga Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo geeska Afrikaba, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa in uu barwaaqo iyo roobab caamiye ah oo wanaagsan oo ummaddan kala qaboojiye uuna siiyo. Xilligii guga wax kooban baa ka haray. Ilaahay ha naga dulqaado abaarta. Ilaahay intuu roobka uu noo keenayana aafooyinka abaarahay wataan Ilaahay ha naga jeediyo, cudurrada iyo gaajada iyo baadka xun Ilaahay ha naga dhowro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad isu naxariista oo isu kaca inaan noqonno. Dowladdu waxay samaysay guddi dowladda ah iyo mid bulshada ah. Waxaa la rabaa in laysku naxariisto, in dadka jilicsan la ogaado, in dadka abaarta ay waxyeelaysay si loo gurmado. Idinkana waxaan iin rajaynayaa inaad dembi dhaaf uu Ilaahayna siiyo iyo horumar iyo wanaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.